Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa shir gudoomiyey kulanka dardargelinta amniga ah deegaanada Jubbaland. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ah madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, taliska iyo saraakiisha ciidamada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan ayaa daarnaa sidii loo xoojin lahaa howlgallada ay wadaan ciidamada Jubbaland ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana ammaan iyo bogaadin loogu jeediyey shirka ciidamada nabad sugidda iyo booliiska Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallada dardargelin ah ka waday gudaha magaalada Kismaayo, kaasoo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada. Maxamuud Sayid Aadan ayaa magacaabay 7 xubnood oo ay ku jiraan xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland, kuwaasoo loo xilsaaray sidii ay u joogteen lahaayeen xaqiijinta amniga Jubbaland. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.